Goor dhaweed waxaa lasoo badbaadiyey dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda Star Sky oo goor sii horreysay intay ka baxday dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoonka Aadan Cabdulle gashay badda ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa BBC da u sheegay in rakaabka saarnaa diyaaradda oo ahaa 50 qof iyo sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha diyaaradda lasoo badbaadiyey, dhammaantood ay hadda bad qabaan. Waxa uu sheegay in goor sii horreysay ay ka baxday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle diyaaradda Star Sky kuna socotay magaalada Gaalkacyo, laakiin markii wax yar ay ka baxday hawada magaalada Muqdisho ay dib u codsatay inay u soo laabato garoonka, waxaana loo fasaxay inay ku soo degto dhabaha diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka Aadan Cabdulle. Diyaaraddu markay cagaha saartay dhabaha ayay si xawli ah uga baxday dhabaha, iyadoo markii dambe gashay badda ku dhow garoonka diyaaradaha. Ilaa hadda lama yaqaano cilladda ku timid diyaaradda ee keentay inay dib ugu soo laabato garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, markii dambena keentay inay ka baxdo dhabaha diyaaradaha oo ay gasho badda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in baaritaan lagu hayo sababaha keenay ciladii ku timid diyaaraddaasi. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.